Horta Soomaalida Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Aniga wax deyna laguma le, beryaan ka ahay.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kobaca Dhaqaalaha ee Kobaca Podcast. Haddaba muuqaalkan wuxuu isugu jiraa farxad. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idin hor keeno qofka farxday. Sida hordhaca qeybta muuqaalka aad ku aragteenba, waa walaasheen.
Qoftaan ahay waxaa waaye Safiyo, gabadhii suuqa erga ku daynawday oo $6,280 ugu yeeshay oo ilmaha agoontaa laheyd.
Waan aaminsanahay in maanta ayadoo deen baxday, islamarkaana lacag $6,000 lagu lahaa laga bixiyey, halkan usoo laabatay oo tiri dadkii ayaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Haddaan aqaan lahay qof kasta horta intuu tan ugu mahad celilahay, waan aqaan lahay.
Sheekooyin kaleetana way nooga sheekeyn doontaa.
Hadda gabar hadda ka hor $75,000 ugu yeeshay oo miidiyaha laga soo deeyey, haddaan fiirsha iyo beriga meesha ii joogto, wallaahi farxadaan la ooyaa marka qaarkood. Meyday noqoto, way dhimatay. Hadday dhimatay waxaa la finijeerkaasaa la geliya ilaa aan waxaan ku leenaha nalan ka siiyo.
Waxaan sidoo kale idin wadaagi doonaa maxay ahayd qaabkii deynta loogu yeeshay, waa qofkee, yaa bixiya lacagta iyo weliba sidee wax u dhaceen. Saaxiibo kale ayaa jira oo ayagana deyn lagu leeyahay, laakiin waynu kala hormarin doonaa. Waxaan kugu wareysanay barnaamijka Kobaca Dhaqaalaha, annagoo markaas ka hadlaynay saameynta dhaqaalaha iyo ganacsiga aad samaysa, laakiin sheeko kale meesha inooga soo baxday waa ahayd deyn lagugu leeyahay.
Haa, waa deynaabay, deyn badanaan deynaabay. Marka waa lay wareystay, Kobac TV ay wareysatay, Cabdicasiis, Allah ku barakeeyo.
Ma waxaan rabaa lacagta lagugu lahay meeqeed?
6,280.
Maantana?
Waxba laygagama leh.
Alxamdulilah. Lacagtaas ma eheli qaraabaa ku siiyey mise dadkii muuqaalka daawaday aan kaa duubnay oo Soomaalida ku aruuriyey?
Soomaaliya isiis. Wax walaal amba ahal amba qaraabaa wax isiiya ma jiraan. Soomaaliya isiisa, adinkayga dhiibtay, Allaha barakeeyo. Qof muslimnimo wax iga dhiibtay maano, qof aan aqaano hebel ah xataa idima siin wax.
Maalinta koowaad ee aad noo imaanaysa dareenkaaga hor iyo maanta?
Wallahi wax shaqaa iskuma leh, laba beriyay kala tahay.
Waayahay, waxa ugu badnaa waxaa ahayd, haddii aan xasuusano muuqaalka hore, waxaa igu tiri deynta laygu leeyahay waxaa igu leh dad Soomaaliyeed, qaarkoodna ila danqanayo dareenkayga og, halka kuwo kalena ay caruurtaadii u hanjabeen oo adigii ku raacdeeyeen oo gurigii kaa buriyeen.
Wallaahi qeybna way soo weerartay, qeybna way ila damqatay. Horta dadku isku mid maaha, isku niyad maaha, isku fikradi ficil maaha. Dad ii soo weerara way jiraan oo hadda gabar ay kamid tahay xataa alaab qeybteed qaadatay markaan kuu sheegay. Laakiin hadda muslimnimadii oo wax laygaga bixiyey, deynku wuu iga baxay, wax deyna layguma le. Saaca aan joogno wax deyna layguma le, beryaanka ah.
Muhiimadda ugu badan taasay ahayd. Marka aan kuu sameynay muuqaalkii horeete aan kaa duubnay, markii ugu horreysay dadku soo wacayay ahaayeen?
Muslin Soomaalinimo, qof muslimnimo ii soo wacda maan, qof aan aqaanin ma soo wacan ani. Muslimnimo la isoo wacay, qofta waxay isoo tuuri kartay isoo tuurtay, qofta ila guba kartay ila gubato, ii tacsiyeysay, tiri Ilaahay deyntaa kaa bixiyo. Wallaahi Soomaalinimo uun baa laygu gurmada maahane, qof aan aqaanin hebel ah wax igama dhiibin aniga.
Maanta waa faraxsan tahay?
Maanta waa faraxsanahay.
Waxaan rabaa- Waxaan rabaa inaad sawir ka bixiso qofkaad ahayd, xaaladdaa ku jirtay maalintii kuwa ay imaanaysay.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay weliba. Qoftaan ahay waxaa waaye Safiyo, gabadhii suuqa erga ku daynawday oo $6,280 ugu yeeshay oo ilmaha agoontaa laheyd waaye. Deynka wuu iga baxay, wax deyna layguma le. Saaca aan kula hadlaayo wax deyna layguma le.
Meeqa carruur haysatay?
Lix caruur aan haystaa.
Oo agoon ah?
Oo agoon, afar agoona, labana waa laygu furay.
Waa yahay. Hadda caruurtaadi adiga ma wada joogteen?
Waa wada joognaa, haa. Gurigaan wada joognaa.
Maasha Allah. Maalinta waxaan ku dhahay waxaa iisoo laaban kartaa oo soo laabashada xalaal ay tahay adiga iyo caruurtii wada joogo.
Caruurteedu way ii joogtaa. Gabar oo joogto wadamankaas aa iga dhiibtaa dugsiga lacagtiisa $100 oo 3 bilooda. Dugsiga ii joogaan, guriga ii joogaan, way ii caafimaad qabaan, waana wanaagsana, alxamdulilah.
Hadda marka waxay noqonaysaa 6,000-na waa lagaa bixiyey.
Waa layga bixiyey, wax dayna saacan layguma le. Inkastoonan walaalahay Soomaaliyeed aan ka codsanayo inaanan un walaxan ku shaqaysta aanan haysan unba faramaranahay, laakiin deynti waa layga dhibay. Muhiimaduna waxay ii ahayd, shalay waxaad ii tiri moogtahay in dhaqaale lagu sameeyo, shaqa abuurato ma jeceshahay, laakiin niyadeydu waxay ku taagneed deynta uun kaa baxdo. Hadda aniga wax deyna layguma le saacadda aan joogno. Qof beri aan ahay, Meeshaan rabaan ka bixi karaa, meeshaan rabaan aadi karaa.
Taasaa muhiim ah. Maya.
Waxaan rabaa qabsan
Xataa weji ahaan shalay iyo maanta waa kala duwan tahay.
Waa kala duwanoo isumaba dhawiba, anaaba is og inaan laba shaqsi kala anaa isdareemaya.
Shalay taas waxaa keenaysa waxaa murugta, stresska, qofkii oo deyn lagu leeyahay seexa karin, caruurteedii ay baahan tahay, caruurtii oo baahan aysan u tegi karin, u shaqaysan karin, gurigeedii ka carartay hooyo Soomaali. Waa dareemi karnaa duruufahaas oo dhan.
Marka alxamdulilah, hadda wax laygu leeyahay ma jiraan, inkastoona qof faramaran oonan shaqaysan karin. Soomaalidana waxaan ka codsan lahaa inay un shaqo abuur haba yaraada ay ii sameeyaan oo caruurtaan ka bisho oon ka nooleysto. Haddayna awoodinna halaha anaaba ii nololaanay. Tii hore waxaa iiga wanaag badan tan haddan berigaan ku jiro. Farxadaan ku noolaa maanta manaan dhinto cid wax ii haysata ma jirto.
Alxamdulilah.
Meeshaan ku noolaana waa isaga noolaa karaa oo qof uun iska nooloo nolosheeda Ilaahay baa kafaala qaada nolosha moogta. Laakiin haddii dayn lagugu leeyahay xurmeyd.
Maalinta kow aan noo imaanaysay oo halkaan imaanaysay oo aad dhehaysa deena lagu leeyahay, aan kaa wareysanayn dhibaatada ku haysato.
Sax.
Ma aaminsanayd lacagtan lagaa dhiibayo?
Wallaahi ma aaminsanayn, laakiin naftu orod bay kugu aamintaa ayaga ahayd. Maahane dayn baa kaa baxaya asad beri ka naqane iguma jirin wallaahi.
Lacag 4,000 amba 5,000 amba 6,000 dad badan lagu leeyahay jiro, laakiin adiga xaaladda aad ku jirto waxay duruuftaas ka duwan. 6,000 oo aad ilmaha uga carartay deyn ah, aad lacaga xadda aysan ahayn, haddana dadka ay garan waayeen inay kaa sugaan ay ahayd. Adiga ku dhaadan hadda haddii xataa bixi lagu yiraahdo muddo lagu qabto meelaha keenta ma lahayn.
Meelaan ka keena ma aqaan, meelaan ku tabayna ma jirin, ehel iga baxayna ma hayn, nafsadaanteydana iskama bixi karin. Markaad Soomaalidii shaas igu cabatay inaan u mahad celiyo way mudan yihiin.
Sax waay.
Oo qofta hadday wax iska bixi karto moogtaa, waa iyadaa iska bixinayd moogta. Hadday iska bixi weyso lagu garaabo iska lagaa bixiyo, mahad celinay leedahay qoftaas oo maasha Allah. Iyo wallaahi aniga ma aaminsanayn in deyntaan iga baxayso, ma aaminsanayn. Laakiin maanta hadday iga baxdo farxadan la hurdo wallahi.
Alxamdulilah. Markii ugu horreysay ee deynta lagugu yeeshay maxaa samaysay? Yaa la kaashis dhahday markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay eelkaaga la kaashaan siri. Eelkii waan u sheegay, waa lay meermeeriyey, haddana waa u sheegay, waa lay meermeeriyey, waa iska dhaafay. Haddaan waxba kasoo baxayn 3 biloodaa gabar ii qabatay. Wiil oo adeerkay dhalo Yurub jiro wuxuu yiri waa lagaa dhiibaa. Kadibna ayay ka dhexdooda yaaba iskhilaafaba. Markii aniga wax iga bixi lahaa ayakaaba iskhilaafa. Waa iska dhaafa hadday ayagu aysan meel kasoo muuqanayn oo un marna waaxid aysan damqahayn, waa iska dhaaf.
Iska yar.
Marka dadku waa kala wanaagsan yahaan, laakiin aniga Soomaali ay garbaysay, garabkayga istaagtay, kheyr Allaha siiyo. Walaalnimo aada u muhiim aanu hayaa wallah. Haddaan aqaanay qof walba horteeda ugu mahad celin lahay.
Maya, haddaba qof kasta ku daawanaa. Dadka dhammaan lacagaha kusoo aruuriya ku daawanayaan. Waa dad walaalaheena, waa dad nagu xiran, waa garbaha barnaamijka waay.
Haddaan aqaan lahay qof kasta horta intuu tago ugu mahad celin lahay, waan aqaanay. Ma aqaan.
Still laakiin muruga kaa muuqda, indhahaaga biyaha ka socda, maxaa dhacay?
Farxad waa maana maahan murugi haysa ma igamana dambayso muruga, maasha Allah waa dhaqana hadda.
Maasha Allah. Waayahay, waxyaabaha ugu badan ee qalbigaaga ku taagnaa muddada deynta lagugu leeyahay maxay ahayd?
Wallaahi haddaan arko dadka qaar iyo miidiya haddaan fiirsho, hadda gabar hadda ka hor $75,000 ugu yeeshay oo miidiyaha laga soo deeyey, haddaan fiirsho iyo beriga meesha ii joogto, wallaahi farxadaan la ooyaa marka qaarkood. Meyday noqoto way dhimatay, hadday dhimatay waxaa la filinjeerkaasaa la geliyaa ilaa aan waxaan ku leenaha nalan ka siiyo. Xoolay qadiya qalaysa iyadu, anigu xoolaan gadaya moogta, iyadu xoolay qalaysa, waa meelahan goboladan dhaxwa. Gabadhii 6 beri filinjeeray ku jirta, maxaa keenay?
Deyn lagu lahaa.
Deynaa lagu lahaa, $75,000 lagu yeeshay, xoolay gadaysa. Hadba Soomaaliya iyadana ka dhiibtaan isleh.
Subxaan Allah.
Filinjeeraa la gelshay. Aniga marka farxad waaye, waxaan hadda beriga iga muuqdo waa farxad. Soomaalidana kheyr Allaha siiyan leh.
Qalbigaaga waxaa ku taagneed ama inta geeriyooto deynta lagu qabsadaa.
Haa, haddaa dhimato oon ahalka ku dhalay amba kula dhashay amba ahlu raxinkaaga intaad nooleed wax kaa dhiibi la, haddaa dhimato wax kaa dhiibi maayaan. Qoftini inay iimaan leedaha la rabaa mogta. Waa fikra waxaan isiri wax badan hadda aniga murugta iga muuqato markaas arkaysa fikri ugu badneed. Guryahan isku xiraa, kaligeen fikiraa, waa kasoo baxaa, kaligeen fikiraa, qof ila qaybsaysa male, qof i og male, qoftaa u sheegata anta kaa koobisay kaa tegay. Dhibka kuu dhiman muxuu yahay? Dhib kuu dhiman ma jiro. Marka aniga ficilka iyo macnaha dhibaatada maalinkan kuu imaanayay, murugta iyo xumaatada iga muuqata eed Waxay ahayd deyntiyoon meelaan la aada aanan aqaan, anigoo ehel aan macnaha beriga aan oon daneeyo oo daneeha aanan haysan, intaasay ahayd. Laakiin hadda alxamdulilah farxadaan ku noolaa beriga. Haa. Maanta farxadaan ku noolaa.
Waayahay. Hadda marka maanta waxaa loo yinaysa farxad waa.
Farxad waa walaa, maanta farxadaan ku noolaa farxad. 6,000 aa lagaa dhiibaa istiriye, nus dollaraa lagaa dhiiba xataa ismaleyn ani maanta, laakiin farxadaan ku noolaa.
Haddii aan ganacsiga dib ugu laabano, waa aragtay ganacsi aan la aqoonin marka la galo khasaaraha ka imaan karto. Dadka ganacsatada ade camala yaryar amba xoolaha gado amba xoolaha qasho amba shoobinka gobollada ka keeno amba dadka reer miyiga ah ee ganacsiyada ku jiro, gabdhaha aan ganacsigana aqoon ganacsigana galo, maxaad inta aad dhibaato soo aragta ahaan u sheegi lahayd?
Ewelan qofta biniaadanka inay garab qabad leedahay oo ay qof ka horeyso meesha ku soo dhaweysa leedahay, oo ay beriga hadday ka xumaato qof soo ag istaagaysa leedahay, ee qofta hadday amba ay dhaqaala bixiya leedahay ay ku shaqey kartaa. Adigoon dhaqaalana haysa meeshina shaqadana aadan aqaan. Anigu horta marka ugu horeysa shaqada ma aqaan, mana qorayn mana aqrin. Qof aan qorayn anaan aqrayn anaan laga horeyno garabkeeda la taagnayn. Haddana deynku wuxuu ahay wax qudradi laahayo Ilaahay qaadiray igu qoray maahane wax bil gudaheeda igu galeen waxaan ani. Marka horta dadka ganacsiga yaryara waxaan dhihi lahaa ewela in garabkaaga la taagan waa muhiimadu.
Ganacsigana aad taqaanid.
Ganacsigana aad taqaanid. Ganacsiga haddaadan aqaana in lagaaga horeeyo oo qof kaa horeyso oo kaa aqaan oo meeshaad u socotay iyo shaqadaad gelaysa kaa aqoon og inay garabkaaga taagan tahay.
Waa sax.
Haddii aadan intaas hayn, waxaad haysato qof kalentood inta la wadaagtid ku sheer naqda oo adiga kaa aqlab kaana hanti badan, kaana shaqo badan, kaana xisaab badan kula sheer noqo. Taasaan dhihi lahaa ani. Haddaad weyso iska joog gurigaaga. Haddii intaad adigu adan hayno oo intaad adan macnaha walaxa isku bixisan aadan hayn, xisaabkaaguna uusan ku meel marin, aqoonsiga meeshaad ka shaqaysan aadan aqoon u lahayn, inaad daynawdaad u dhowdahay. Waana ku daynaabay 90% waa ku daynaabay. Marka taasaan la wadaagi lahay gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqa bilowga, aniga taasaan ku wadaagi la wadaagi lahaa.
Ugu dambeynna maanta waxaa leedahay aniga dhibkaas waa ka baxay.
Aniga Dhibku waa ka baxay. Wax deyna oo saacadda lagu leeyahay oo layga dhiibayo ma jiro, laakiin walaaligii Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay inay shaqa abuuray sameeyaan.
Aad iyo aad.
Ilmaha haystaa, gacanteeda wax kuma jiraan. Waxaan farxadda oon la soo degdegay oon la soo orday oon ula imid waxaa waaye inuun deynkii iga baxay yah. Waan ku faraxsanahay mar kasta iyo mar walbana waan ku faraxsanahay. Walaalahayna kheyr Allah siiyo, muslimiinta say u joogaan oo ka soo garab istaageen, cadaabta Allah uga fogeeyo, waxay jecel yihiin Allah siiyo.
Waayahay. Dad aa isbarateen oo dadkii wax kuu soo aruuriyey ka mid ah oo hadda ehel camal kula ah oo kula soo xiriiri ma jiraan?
Walaa Gabdho badan, gabdho badan. Hadda habeen dhaweeto, hameen hore ahayd baa lacagtii qistii ugu dambeysay gabdha iga dhiibeen. Gabarna $50 ii ballan qaado, Nafisa la yiraa. Gabdhahaas waa gabdha aad u qalbi wanaagsan. Mid Nairobi joogto, laba yu oo meelahaas jiraan, ilaa gabadhaas Nafisa, afar gabdhood waaye. Wallaahi gabdha aad u muhiim ahay ahaayeenoo maasha Allahi damqasho wanaagsana leh, xusuus maasha Allahi ana ina soo xiriirsho waxaa ku hagaaga yiraa. Wallahi gabdha aad u wanaagsan ayaa afar gabdhood oo maasha Allah Ilaahay dartiisaan isku baran.
Ilaahay dartiis isku barateen.
Waa i soo wacaan ma hadda shalay ila hadlaysi gabadha Nafisa laleeyahay $50 gabadha qaada shalay ila hadlaysi. Gabdhaha kale intoodna midna Shukriya la yidhaha, midna Sahra la yidhaha.
Waana badan yihiin dadku. Kolley intaa ma aha.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin, gabdhuhu way badan yihiin. Allah barakeeyo, kulli way badan yihiin. Mid Nairobi joogta magaceeda wuu iga maqan yahay oo $500 markii ugu horreysay iisoo dirtay. Waxay ahayn gabdha aad u qalbi wanaagsan. Horta kulligood khayr Allah siiyo, waxay jecel yihiin Allah siiyo, Soomaalida oo dhan Allah siiyo. Marka waxaan ka codsan lahay qofka walaalkaana saas in loo garab istaago qoftay ka xun tahay.
Markii muuqaalka aan baahino oo muuqaalka lagaa duubay, dad aad ehel tihiin ayaa kula soo xiriiray oo qaarkood ku dhahay maxaa video u duubtay, maxaa muuqaal u samaysay? Maanta ma u sheegtay faa'iidada aad ka heshay muuqaalka lagaa duubay?
Maya, Ma u sheegin, ma la wadaagin, ilaa qoftii shalay wax kuu qaba weyse oo kalgacal walaalnimo amba tii loo dhashay kuu muuji weyse. Ma aha adiga farxaddaada inaad la wadaagto farxaddaada. Shalay wuxuu yiri ninka waqtigaada kuu miciin oo waayaha kusoo ag istaagaa walaalku waa kaas baa un daruufahaaga wareysta, kaas baa un kula walaalo. Macnaha aniga waxaa ila walaala Soomaali Kii shala daruufteeda ogaaday, wax iga dhiibay, soo wacay, xiriirshay, saa wax ku yihiin yiri, kaasaa walaalkay ani.
Maantana muuqaalkaaga cid kasta uu gaara adigoo farxsan oo aan deyn lagugu lahayn.
Haa, wax deyna layguma laani, berigan ka ahay, wax laygula ma jiro. Laakiin waxaan codsanahay in wax uun lay shaqa abuur bartiid. Waxaan hayo waa carruur, waxaan qabaanahayna male, gurigan ku xiranahay.
May, waa fiicanta haddii aad leedahay waa shaqaysanaa ee aan shaqo helo.
Haa.
Qofka inuu shaqaysto oo shaqo ku fikiraa fiican intuu ku fikiri lahaa in wax la siiyo.
Sax.
Waayahay, waxaan rabnaa muuqaalkii hore dadka inaan xasuusino stepeska aad soo martay oo maalintii kuwa aanu imaanaysa xaalka siduu ahaana dadku way daawan doonaan, qayb dambe u sii dayn doonaa. Ugu dambeyntii marka maxaan leedahay?
Ugu dambaysta waxaan leeyahay horta Soomaalida Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Aniga wax deyna layguma le, beriyaan ka ahay. Walaalayga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay waxa uun haba yaraadee shaqa abuur ay ii sameeyaan, amba ha ugu yaraadana waxaan ku shaqaystay ii siiyaan. Haddayna haysanin intaas ii heli karana way mahadsan yihiin. Intaas ay iga dhantaa.
Ugu dambeyntii marka waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaana soo xasuusato oo aana soo booqato oo halkaan nagu timaado.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Waa dhawaa.
Hadiidna waa noo soo qaada u jeedaa. Hadiidan waxaa waaye, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa kaa guddoonnay.
Maasha Allah.
Hadiidaha maalinaan sameynay oo la furi doono biidnillahi alkariim. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay macaan, idinkana waad wanaagsan tihiin, kheyrna Alla idin siiyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in mar walba uu naga dhigo kuwa isgargaara oo garab siiya. Intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hay, soo dhow insha Allah. Dhibaatada ku haysato ma noo sheegi kartaa?
Dhibaatada ay haysataa waxaa ah, aniga waxaan ka shaqeynayay suuqa Dayax meel la yidhaah, ilma agoon aan u shaqaysanayay. Lacagta aan ku shaqaysanayay markii ugu horena deyn bay ahayd.
Ganacsata ahayd?
Ganacsataan ahaa. In muddaa marka aan shaqaynayay lacagta way iska kay dardartay, deyn baa i galay. Deynka markuu galay qaraabadeeda waa loo sheegay, qof wax ka qabatana waa la waayay. Aabahayna Arigan gadaay.
Ganacsiga aad wado muxuu ahaa? Ganacsi mar kasta kobacna waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay.
Sax waa.
Haye.
Marka waa ku deynaabay, marna waa lagu kobcaa, marna waa lagu khasaaraa.
Waa sax.
Waa ku deynaabay. Lacag adiga $6,280 aa laygu yeeshay. Marka meeshaas iga joogtaa, ilmaygana waa agoon, qaybna waa laygu furay, dhibaatadaas ay haysato.
Waxaa ii sheegtay in ciyaalkaaga aad ka carartay oo aad ciyaalkaaga la joogin oo aad baxsa tahay.
Haa, waa sax, been maaha taa.
Haye.
Ilmahayga meel jasiira leeraa joogaan, xaala gabadhaana la hoyday, dhibaatadaas ay haysato. Guriga aan joogana kiro wiil baa ahay oo wiil qaraabadaa i siiyey, qolo u dejiyey. Gurigana alaabta haddii gabaraa timiday lacag ugu laheeday, gabadhiyaa qaadata alaabta badankeed. Dhibaatadaas ay haysataane.
Maxaa la oysay marka, maxaa kaa ilmaysiiyey?
Waxaa iga ilin siiyey ilmahaygu waa agoon, cidna iima maqno, walaalna ma haysto, waalidna ma haysto, dhibaatadaas ay haysataane. Wallaahi dhibaatadaas ay haysato, qofaan ku cabanaana ma haystaane.
Magacaaga nagu celi mar kale.
Aniga Safiya Cumar Maxamuud aa laydhahaa.
Safiyo, waxaan rabnaa horta say wax u dhaceen marka hore na ogaano.
Sax.
Markaaga hore maxaa qaban jirta adiga, ganacsigaaga soo ku bilowday?
Markayga ugu horeysa aniga eryan gadaay. Markayga ugu horeysa, bismillaahi raxmaan raxiim, aniga marka ugu horeysa walaalkay i caawiyey oo dhuxul gadi jiray, dhuxul ii dejiyey. Marka kaleentoodna dhuxusha way socon diiday, xoolaan galay, ari gadoobaan galay. Eriga anuu gadaayo aan baan ku deynaabay, ilmaha iga xanuunsaday, qof iguma soo dhex baxayso, deyn badanaa i galay, $6,280 liigu leeyahay.
Sidee lacagta lagugu yeesho? Waxaan rabaa ariga qaabkee u bilowday, see u gadaysay, deymahaasay kuu galeen inaan ogaano.
Ariga waxaan u gadayay horta, bismillaahi raxmaan raxiim, xoolaha qofna waxay gadataa eriga la biraynayo, qofna waxay gadataa xoolaha muraadkaa. Xoolo muraadaha anigaan gadi jiray. Laba kun.
Muraad Maxaa ka wadaa?
Ariga oo dadka macnaha soo doontaan haddii arrimanka tacsiyada oo kale ay galaan.
Sabta.
Sabta.
Amuuraha, haa.
Haa.
Haye.
Aanan gadi jiray.
Haye.
Arigii qayb la qaato waa lagula soo naqa diidaa, qaybna iyadoo ii xirana xanuun aan Ilaahay wata intii yimiday wada dhinteen. Qadarullaahi wax ku yimidna waayo, horta ma qof celi kartaa ma jirto. Aniga dhibaatada deynka waxay gashay intaasaa u badan.
Haye.
Lacag laygala goosto oon laygula soo noqono $800 way jirtaa. Iska xaliyo suuqaaga iska jooga daamaagana waa xalli waaye, way ugu badatay. Marka dhibaatada intaasaa keentay. Qofka muslimkaana qofaan deenganayn ma jirto.
Miisaaniyadda suuqa ah ku gashay marka hore? Meeqa ahayd?
Miisaaniyadda marka ugu horeeda oon suuqa ku galay, aniga dad ehelo igu soo dhaweeyay suuqa maysan jirin. Qofta moogta qof loo kala horeeyo la soo dhaweeyo gacan la qabtaa jirto. Aniga gacan layma qaban.
Waa yahay.
Suuqa waan galay, 2,000 aa laysiiyo dayn oon muslimka qaatay.
2000 xateed 1800 aan gadaal u celisho, 200 waa lii cafiyey. Ya. Marka dhibaatada saaniga haysata Safiya ahaan haddii la yidhaaho, aabbahay waa 80 jir, hooyadayna way dhimatay.
Safiyo, marka suuq aa ku jirtay, soo ma dareemeynin in ganacsigaaga naaqis uu yahay oo mar walba aad deyn galayso?
Wallaahi kolley madax dumar sidii la rabo kuma yimaado, kumana xisaabtamaan qoftaan. Qof waxaa jirta deynka ka cararto. Aniga hadda dad iga deyn badanaa suuqa joogo awalan, laakiin aniga waxaan deynaabay arafadan hadda lasoo dhaafay arafadeedii sanad baa deynku igu jiraa. Intaasna ehelkii iyo walaalkii qaraabada aan ka wax sugaayay, bishii sideedaadaa lay qabtay, waa la waayay, tobanaadaa la gaaray, anta laysoo waxaa la yiri ununka nooma fadhid, wax deynoon kaa dhiibi karnaa male, qof walbana idaa rafaadkeeda haystaa. Aniga dhibaatada haysa intaas waa in abti qof bini aadan oo gadaal ugula noqdana ma ogi, ilmahaygana niman waxa xoog gaaro oo ii shaqay kara ma ah. Qof iga dhiibayso amba nina qabaa amba walaal i dhasho wax i dhaamaa amba ahal amba walaal amba waalid wax iga dhiibayna meel kuma ogaan. Dinkaasaan ugu jiro guriga aan deganay iyo noloshan ku noolayna xataa waan ka carara. Waxaan uga cararna waxaa waaye dhibaatada, macnaha haddii adiga lagu yimaado lagu wado ama ilmahaaga rafaad kala gaaraan. Dhibaatadaas aniga macnaha iga wado, ilmaha miyga ka wada.
Hadda ilmihii lama joogtid oo waa ka carartaa ay sheegtay.
Ilmihi waa ka cararaa.
Haye.
Meel jasiira leeraa loo wada. Waxaa waday gabar qaraabo anaha anta waxaa rafaadkaas haysto. Laba jeera guriga laygu soo weerara oo niman lacag igula yimideen Habargidir qaybtoo tahay. Ilmihiina qalqalay ku jiraan. Haddii aniga lay wado, ilmihii beri u kacaan ma yaqaano, 10 jiraa ugu weyn.
Waa sax. Ilmahaaga aabood aabo?
Ilmahayga aniga afar canuga gowa, laba canugna laba ninaa kala dhasho waa laygu furay. Wax laygu siiya saacaas la joogana ma jirto xateed, oo kuwa laygu furaan wax laygu siin, kuwa laga dhintay iska badaayay, kuwa laygu furay wax layguma siiyaan. Awalan xamaala jiray, laakiin xamaalka sokow haddii adiga nafsad ahaanta u daynowday, xamaal ma jiro. Shaqsiyan qof bini aadan ahaa tah ya.
Waa sax.
Rafaadka waxaa keenayo aniga iga weynsiinaya, laygamana dilin laygamana dhiman. Waa xoolo islaamada ugu jiro dhibsanayo.
Markii deynta lagugu yeeshay, soo ehel ahaan dadkaagii ehelka amba aqribadii kuwii kugu dhowaa mala wadaagtay?
Waa la wadaagay. Iyadoo dibad jiraanaa la wacay, koo dalka jooganaa la wacay, kuwii la dhashaa qobolkood la wacay, kuwa la dhashay uun inay wax wacaan mahana ay ka hanti male iyo kaaba iska garab rarataa. Aabahayna waa 80 jir, xateena elow la oo indhihiisa dhamaystir ma aha, hantila ma aha, waa qof iska hermiiga. Qaraabadii kaleentooda waxay haysataa haddii lala wadaagana qof walbaba gadaal isu dibcis, qof walbaba waxay tiraan wax miyeysti. Maxaan samayn karaa markaani?
Waa yahay. Lacagta deynta oo lagugu leeyahay waa meeqa dhahday?
$6,280 lagu leeyahay.
Qof maa kugu le mise dhowr qofaa kugu leh?
Dhowr qofaa igu leh, sideed qofoodaa igu leh.
Haye.
Ma garatay? Ninka ugu wax yarna waa nin 600 iyo lacag leh. Marka walaalo, waxa waa qadar Rabbi, qadar Rabbi inay ugu galeen. Qofun kolley nafsad ahaanteeda fayskeeda shaarac la rabtaana ma jirto ee qadar ay ugu geynayso.
Waa yahay.
Marka
Caruurtaada meeqaa wiila, meeqaa gabara?
Saddex wiil ay joogto, laakiin hal ciddiisoo jiraa, laba cagaar iyo afar gabdhood ahaa yani.
Oh.
Waka.
Meeqa jira u weyn marka carruurta haddaa hayso?
10 jira ugu weyn.
10 jira u weyn.
Haa, laba jirna ugu yari oon labadiisa xataa aysan dhammaan.
Waa yahay. Hadda waxaa ii sheegtay in caruurtina aad meel ula carartay, adigana aad gabarh hadda kula socoto nala joogto gurigeeda dhumaalaysi aad ku tahay.
Haa, gabarta aan la joogo xataa laba gabdhood aan la joogayo. Gabadha markaa u imaanayay waxaa iri saas haysato canabay, waxay tiri Safiyo, qadarullaahi wax walba way dhacaan, laakiin maskaxdaada barabaleen ha ku furin iyo imaad. Aniga Safiyo Cumar Maxamuud aa lay dhahaa, waxaana gabadha suuqa ariga ku daynawday oo lacagta $6,280 lagu yeeshay.
Aad ugu faraxsanaa maanta inaad soo laabatay adigoo dad Soomaaliyeed ay lacag ku aruuriyeen oo lacagtii deynta qayb ka mid a oo weliba aada muhiim u ah lagaa bixiyey.
Maasha Allah. Saas waay.
Dad waxaa jira lacaga kugu lahaa. Waxaa ii sheegtay dadka lacagta kugu lahaa qaar ka mid inay ku ugaarsanayeen oo ay ku dhibaateynayeen.
Qof iga dhiibayso amba nina qabaa amba walaal i dhasho wax i dhaamaa amba ahal amba walaal amba waalid wax iga dhiibayna meel kuma ogaan. Dinkaasaan ugu jiro guriga aan deganay iyo noloshan ku noolayna xataa waan ka carara. Waxaan uga cararna waxaa waaye dhibaatada, macnaha haddii adiga lagu yimaado lagu wado ama ilmahaaga rafaad kala gaaraan.
Hal xab baa igu taagneed aniga.
Carruurtaada ma noloshahay?
Caruurtaydii weli isuma imaan, laakiin waa isun oon wacnaa, waana isla hadalnay, weli isumaanan tegin. Deynta hale ugu cusleed shalaydaanaan bixiyey oon iska wareejiyey dadkii ugu xiraayay ugu deynka ugu cusleyna lahaa iguna dhib badnaa.
Lacagta aa bixisay oo deynta ah intee ka heshay?
Soomaali, walaalaha muslimiinta.
Markii oo muuqaal kaa duubna lagu soo qaaraamay?
Haa, muslimnimo.
Mise dad ehelaa ku siiyey?
Wax ehelay ma siin ani. Wax ehelana ma arag, wax igu ah jinsiyad uun muslimnimo iga sokay aniga wax ima siin.
Waa dadka muuqaalka daawaday?
Haa, dadka muuqaalka daawada ay siiyaan.
Allahu akbar. Waa yahay, lacagta lagugu lahaa totalkeeda meeqay ahayd?
$6,280.
Markii muuqaalka aan kaa duubnay oo aad tiri deynaa lagu leeyahay, dad deen kugu leh oo aad soo muuqatoo ku arkay ma jireen? Dadku soo wacay oo ku dhahay arrintaas kaala hadla ma jireen?
Wallahi dad deyn igu laho isoo waca way buux oo macnaha meeshaasi kaa joogta ay dhaa waa arkay, laakiin dad aniga deyntii igu lahaa wax ii dhaafa ma arag. Qof walba waxaan qoftan wax sii karo waan siiyey, qoftii wax igu laho hadda saacan igu lena way igu leedahay.
Dad markay muuqaalkaaga arkeen meelay kuu raadiyaan la-ay ma jirin oo kula soo xiriiray?
Haa, waa buux, way soo waceen.
Waa yahay.
Way la soo xiriireen.
Dad kuu danqaday oo ku dhahay xaaladdaas inay gaarsiin tahay ma ogeyn ma jireen?
Waa arka, hal wiil ay soo wacay, waxaa waad lahay, wuxuu dhahay: "Safiya, meeshaas mikaa joogtaa?" Haa. Wuxuu igu lahay $570. Wuxuu yidhi 300 isii. Shalan sii.
Qaar kuu celiyey?
Haa.
Kuu cafiyey. Lacagta dadka Soomaaliyeed ay kuu soo aruuriyeen ee aad heshay meeqa waa hadda?
Waxaa waaye 3,400.
3,400 lacag aa heshay?
Haa, 3,400 aa helay.
Kala bar aa heshay lacagtii?
Haa.
Haddii iska badnayn waxay sii dhaafsanayn.
Haa, 2,000 waxaaba heraba $2,880 inay tahan jeclaa lacagta herti. Marka.
Waa yahay. Marka lacagaha lagu soo aruuriyey ee dadka muuqaalka aan ka codsan inay garabku istaagaan, lacagta aa heshay see u kala bixisay marka, maadaama dadku ay kala darnaayeen, see lacagta u kala bixisay?
Wallahi walaalo, aniga dadkii say ugu daraayeen oo qofba uun saan wax u gaarsii karaan wax isu gaarsiiyey. Waagana dad baa qayb leh oo lacagtan hadda aniga lagu leeyahay hadda meesha aan u fadhiyo dad baa leh.
Dadka qaar maa siisay mise dadka dhan xoogaha siisay?
Maya, dadkan qaar siiyey, dadkii igu daraa oo igu gaarsahayn siiya lacagani. Dadku waa kala daran yahay, markuu wax kugu leeyahay uu kala dhib badan yahay oo uu kala raadsi badan yahay oo uu kala sabar daran yahay. Dadkii ii hanjabayay oo qaybtood xataa guriga igu soo weerareen oo islaan xataa la alaab oo guriga tiila $100 u qaadato waa jirtaa. Gabadhaas xataa lacagaan siiyey. Dadka ugu cuslaayo oo ugu dhibaato badnaayo oo isoo raadsanayo sagaashanka igu caayoon anigu nafsadeyda kala cararo ilmahayga kala qaxay aan siiyey lacagta badanka hadda. Waxaa laygu leeyahayna waa uun hadda laygu leeyahay dad uun ugu leho uun iska sabraayo aale.
Wallahi wax la Haddiiba 3,300 aa heshay.
3,400 Haa, 3,400 aan helay.
Waxba ma harin. Waxba ma harin hadda.
Haa.
Allahu akbar. Dadka lacagaha ku siiyey qaar ka mid ah ila soo xiriiray oo idhahay ducaysow lacagtan kugu soo dirnaa, marka waxaan dhahay gabar lambarkeeda ha lagu diro, makula hadleen?
Maasha Haa, dad isoo waca badan, gabar iisoo Nairobi joogto oo $500 iisoo dirtay. Maasha Allah, Allah dhowro, Allah xifdiyo. Waxay ahayd gabar aada u baaqli wanaagsan, u furfuran, aadna u wanaag badan. Aadaan ugu hambaliyaa gabadhaas. Gabar kaleentood oo meelahan inay Yurub joogtaan u maleynayo oo Finland iyo meenitaa maqaan joogtan waxay iisoo dirtay $600, $640, oo gabdho muslimiina iyadu ka aruurisay. Iyadana aaday u mahadsan tahay. Waxay ahayd gabar kaleentood oo aad iyo aad u wanaag badan. Dadku waa horta naxariis badan yahay.
Sax waa.
Laakiin waa la kala naxariis badan yahay.
Sax waa.
Waxay ahayd gabar aad u wanaag badaneed, gabar Nairobi joogto horta. Waxay ahayd maalinkaad waraysigii qaaday habeenkii ka dambeysay ay la soo xiriirtay gabadhaas. Maalinka habeenka hadday la soo xiriirtay, maalinkii ay dhahday lacagan kuu soo diray ayahan dhahay $500 ay soo dirtay. Way isoo wacday, waxay tiri: "Abaayo, deyntan Allah kaa bixiyo, markii deyntu kaa yaraatana ambay kaa baxdo insha Allah inaad na soo wacdo nala soo xiriirto nagu isku day." Marka horta dadku aad u mahadsan yahay, waana naga farxiyeen. Kolka hore inta imaanaya murug baa igu taagneed.
Maanta waa qoslaysaa.
Maanta maasha Allah.
Ee dhib ma lahan, Allaha fududayn karo.
Masha Allah.
Fiiri, muhiimadda ugu balan waxay tahay qofaa lacag kuu soo diraayo, qofne maalinta lacagta uu kuu soo diray ilaa maanta wuxuu ku leeyahay intay wax ku maraayaan, waa kula soo xiriiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qofna waa iska mashquulsan yahay oo lacag soo diraa.
Dad waxaa aniga ila soo xiriira dad aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah ya oo Ilaahay ha dhowro ah.
Wiilal badan oo meelahan jiro, Yurubadan jiro, waa iisoo wada waceen, lacag waa iisoo dirdireen. Dadku aad uu iiga farxiyey. Soomaaliyadana Allaha dhowro. Inta wax isiisay iyo intaan wax isiinba kor Alla u dhigan lahaa aniga.
Adigoo maaragtay si xun ku raadin, adigoo qabiil ku raadin, oo si islaamnima in wax lagu sii taasa wax weyn ah.
Islaamnimo, Si dhaqan wanaag badan oon abaal ka haya xateed abaalan ka haya. Qofta hadday beriga iyadu wax iska bixi karto, nolol farxad leh. Aniga hadda beriga waxaa iga weynsiya farxad. Qofta hadday wax haysato way iska bixi kartaa, laakiin haddaadan wax haysan, wixiinada iska bixi karin, nafsadaada waxaad ku badbaadsanaysan dhibaatay leedahay.
Tishaska hadal bye.
Marka maasha Allah, aniga hadda maanta waxaan farax waay, farax waay waxaan ku ooyo ha. Marka maasha Allah.
Waayahay.
Waa iga farxiyeen, khayr Allah siiyo.
Dadka lacagaha kugu lahaa, maadaama lacagta qaaran aa ku keentay oo aad ganacsi ku khasaartay, ma u sheegtay in lacagtan lacag la qaaraamo oo soo tuugta ay tahay oo ay wax kaa reebaan?
Wallah waa u sheegay, waana la xiriiray, laakiin wax ii damqada hadda anigu meeshaas ugama jeedin. Dadkuna waa kala naxariis badan yahay. Wiil oo xawaadlahaasa iyo wiil kaleento daartaabgaala, labadaas wiil ay damqadeen. Lacagta igula hayeenna waxa badan qoftu wax kuu reebto walaal jira waay, qofta wax ku siisan waa sidoo kaleeto. Maasha Allah, horta wax way ii reebeen, laakiin dadkii wax igu lahaa hadda saacan wax igu leh in waxooda uun waxay ka reebi lahaayeen ba iyaga lamaba siin moogta. Dadka hadda wax ii reeba waa dadkii igu daray, igu dhegay oo walna i raadsanayay.